Laba nin oo Falastiiniyiina oo lagu eedeeyey inay la shaqeeyeen Israa'iil ayaa lagu toogtay marinka Qasa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas ay maamusho. Bayaan ay soo saartay Xamaas laguma caddayn ragga la laayey, waxaase lagu sheegay magacyadooda koowaad iyo da'dooda, halka bayaanka lagu tilmaamay inay dusiyeen xog horseeday. Saddex kale ayaa sidoo kale lagu fuliyey xukun dila, iyadoo lagu eedeeyey inay dil geysteen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa horay u cambaareeyey xukunada noocan ee ay fuliso Xamaas, kuwaas oo ah kooxda xagjirka ah ee maamusha Qasa. Tan iyo sanadkii 2007-dii oo ahayd markii ay la wareegtay gacan ku haynta Qasa, maamulka Xamaas ayaa fuliyey ugu yaraan 27 xukun oo dila oo ugu dambeeyey bishii Abriil sanadkii 2017. Labada nin ee lagu eedeeyey inay u basaaseen Israa'iil ayaa la xidhay sannadihii 2009-kii iyo 2015-kii, waxaana maxkamaddu ku xukuntay qiyaamo qaran iyo inay la shaqeeyeen shisheeye. Israa'iil ayaa waxay qabsatay marinka Qasa intii lagu jiray dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967-kii ilaa sanadkii 2005, waxaana ay Israa'iil ciidamadeeda kala baxday marinka Qasa ilaa 7000 oo qof oo la dejiyey goobahani.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.